Gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Bidey, gudoomiye ku-xigeenka ahna dhinka kuliyadda shareeca walqaanuun, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, asaatidada sharafta leh, Doctor Maxamuud Xamuuda Saalex, Doctor Ayib, Doctor Axmed Ismaaciil, Doctor Cabdalla Albashiir, agaasima Khaliif, garsoorayaasha, imaamyada, culummada, ardayda, khariijiyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda ataxiya, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan taaganahay goobtii qaangaarka kuliyadda shareeca walqaanuun. Laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo maanta oo ah 2024, oo ah xilligii intay jirtay Jaamacadda Banaadir, waa 15-kaas sano. 15-kaas sano waxaan goobjoog u ahaa inta badan axdaaftii ay soo martay kuliyadda. Maanta waxaan dhihi karaa waxaa ka qalin jabiyey rag hadda maanta bulshada ugu adeega dhinacyo dhinac walba, xagga sharciga iyo xag walbaba, isla markaana ah macallimiin hadda ka howlgala kuliyadaha sharciga kala duwan ee dalka, garsoorayaal iyo guddoomiyaal maxkamadana ah, iyo xeer ilaalayaal iyo abukaatayaal iyo notaystayaal intaba. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Taariikhdeeda maanta ha laga sheekay haddii la yidhaahdo, halkaa laguma soo koobi karo, laakiin taariikhda waxaa inkaga dhan dadka ay soo saartay ee magaalada dhex jooga ayaa taariikhdeeda inkaga filan. Welina waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaas inka badan sii jirto, wax badanna soo saarto, ummaddana wax badan kusoo kordhiso. Hadal badan iima furna, kelimadeeda waa kelimad soo dhoweyna. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo dadka martida ah iyo dhammaan dadka lagu casuumay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada jaamacaddiinna, Jaamacadda Banaadir, ku soo dhowaada kuliyaddiinna, Kuliyadda Shareeca walqaanuun. Dhammaan waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan, intii hore ugu qalinjebisay oo weli nala joogta iyo inta hadda ku soo biiri doonta iyo inta hadda nala joogtaba, dhammaan waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.